Waxaasna waa ciidan tababarna halis, adeer macaan. 5 daqiiqo ku qaban karaa Puntland oo dhan, 5 daqiiqo qaban. Marka dantaa lahaydna waa gaadhaa, adaa ku taalaaniyo.
Ciidankan maanta la wareegay goobaha ilaha dhaqaale u ahayd Boosaaso ama maamulkaas Puntlandba waxay ka mid ahaayeen ciidamo markaas soo tababartay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, waqtigaas isagoo danta uu ka lahan ay ahayd inuu ku muquuniyo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyaba. Ciidankana qayb ka mid ah waxay kasoo dagaalameen, haddana ay ku suugan yihiin Laascanood iyo barigaasi gobolka Sool.
Waxaan soo dhawaynaynaa walaalaheenna reer Maxamed Saleebaan Marakicis. Ku soo dhowaada magaaladiinni.
Aad iyo aad u faraxsannahay intaan bulsho, dhalinyaro, gabdho, haween, madax, cuqaal leh. Waxaa iskugu soo baxay maanta si aan usoo dhaweyno walaalaheen waqooyi noo yimid, Maxamed Saleebaan. Waxaa leenahay soo dhowaada.
Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno walaalaheen Maxamed Saleebaan Madarkicis oo ayaan dhoweyd aan iselnay, maadaama laba quwadood aan kala maqnayn aan ahayn in badan. Hadda waa iselnay, alxamdulilah. Dadaal fara badan ka bacdi, kulan Hargeysa ka dhacay, kulankiisii labaad Muqdisho oo ka dhacay, kii saddexaad haddana Caada ka dhacayo.
Ilaahay waxaan uga shukrinaynaa aan isellay oo Saleebaan Araba, annagoo Saleebaan Farax iyo Dashamaan, Ilaahay baan uga shukrinaynaa.
Meeshii ahayd Maxamed Sheekh Isxaaq waxay ka dhigeen Maxamed Saleebaan. Reer Xaajiyose waxay yeesheen, marka hore waxaa la rabay dadkan u caddaysaan labadan reer midka la helay, Arab iyo reer Xaaji, laakiin wixiina waxaa ka dhigteen maadaama reer Sheekh Isxaaq sanadkaani reer kasta uu ku biiraa reer kale, Irir Samaale, Oromo iyo Daarood, idinkana waxay istiraahdeen qaybtiina soo jiita. Waxaasi ma soconayso. Arab waa xiniyaha Isaaq. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada. Marka xigta muuqaalkani fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Jahwareer iyo dood adag ayaa ka dhex taagan beelaha kale ah Arab Sheekh Isxaaq iyo reer Xaaji Saleemaan. Labadan reer waxay sheegeen inay yihiin walaalo kala lumay, haddana is heleen, laakiin midda laisku haya ayaa ah reerkii lagu midoobi lahaa, Hawiye mise reer Sheekh Isxaaq. Arab miyaa kusoo biri doona Hawiye mise reer Xaaji Saleemaan ayaa ku biri doona reer Sheekh Isxaaq? Waxay noqon doonaan reer Xaaji Saleemaan Sheekh Isxaaq. Muuqaal ayaan idinkaga hayaa, balse marka hore aan ku hormaro Boosaaso. Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland, goobaha ugu muhiimsan magaaladaasi sida dekeda iyo airportka, maanta waxaa la wareegay ciidamo gudoosan oo la sheegay inay yihiin ciidamada lagu soo tababaray Eritrea, waayihii dambe kaga sugnaa Boosaaso xeryo ciidan oo ay leeyihiin PMPF, oo ah ciidan ay tababaraan Imaaraadka. Ciidamadan gudoonsan ee la wareegay xarumaha ugu muhiimsan magaalada Boosaaso waxaa lasoo sheegayaa inay ka cabanayaan mushaar la-aan 4tii bilood ee ugu dambeysay. Waxaa la arkaya ciidankan oo tiro badan oo dhex socda Boosaaso iyo goobaha ganacsiga magaaladaasi, waxayna fariinahan jabada u direen Siciidani iyo maamulkaasi Puntland.
Awalba mucaaradka danaya oo naga ilaalinaysa, laakiin haddana aanu mucaarad.
Adeer, haddana ciidanku mucaarad yihiin. Puntland, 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 BSF, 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 BSF waa ka dhex arkaysaa, runtaan kuu sheegaya. Waxaasna waa ciidan tababarna halis, adeer macaan. 5 daqiiqo ku qaban karaa Puntland oo dhan, 5 daqiiqo qaban. Marka dantaa lahaydna waa gaadhaa, adaa ku taalaaniyo. Haddana Boosaa loo socday, dekada iyo hadday airport tahay, inta waa la qabanaya, inta waa gacan baan ku dhigana.
Ciidankan maanta la wareegay goobaha ilaha dhaqaale u ahayd Boosaaso ama maamulkaas Puntlandba waxay ka mid ahaayeen ciidamo markaas soo tababartay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, waqtigaas isagoo danta uu ka lahan ay ahayd inuu ku muquuniyo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyaba. Ciidankana qayb ka mid ah waxay kasoo dagaalameen, haddana ay ku suugan yihiin Laascanood iyo barigaasi gobolka Sool. Maamulka Puntland sanadkii ugu dambeysay waxaa kusoo badanaya ciidamada guduudsan oo ka cabanaya mushaar la-aanta iyo shaqaalaha dowladda oo iyagana ka cabanaya mushaar la-aan sanadkii ugu dambeysay, iyadoo la ogyahay Siciidani dib u doorashadiisii iyo caleemsaarkiisaba inay ku baxeen lacago malaayiin dollar ah. Waxaase la rumaysan yahay lacagahaasi Siciidani doorashooyinka uu ku galay inay ahaayeen dhaqaalaha maamulkaasi. Haddana qarka u saaran tahay Puntland in dhammaan xafiisyadeeda albaabada loo laabo kadib markii la waayey dhaqaale markaasi lagu kala socodsiiyo xafiisyada maamulkaasi. Markaana Cadaado. Cadaado oo ah magaalo ay degaan beesha reer Xaaji Saleebaan Habargidir, maanta waxaa lagu soo dhoweeyey salaadiin ka timid Somaliland, gaar ahaan beesha Arab. Horta intaan gudagelin qodobkaasi, ilaa arag sida loo soo dhaweeyey salaadiintaasi tagtay Cadaado. Halka iga qabo, halkaas waxaa ku jira in yaroo qalad ah. Baniaadamka sidiisana qalad lagama waayo. Reer Xaaji Saleymaan ama reer Cadaado, cidda maanta idiin timid ma ahayn siyaasiyiin ee maanta waxaa idiin yimid waxay ahaayeen dhaqan. Weliba dhaqankaas waxay ka yimaadeen dal la yidhaahdo Somaliland. Haddii la rabo yaa la aqoonsan, ayaga ayaa is aqoonsan. Marka waxaa la rabay inaad usoo dhaweysaan sidii dhaqankii oo kale, meesha ka saartaan calaamada wixii la midka ah. Laakiin maanta idinka waxaad soo qaadateen calankiinii Galmudug. Ma xuma inaad soo qaadataan, balse waxaa la rabay inaad soo raacisaan kii Somaliland. Sidaas ayay ku qurux badneed. Muuqaalka ku soco.
Waxaan soo dhawaynaynaa walaalaheenna reer Maxamed Saleebaan Marakicis. Ku soo dhowaada magaaladiinni, dad idin jecel ku soo dhowaada, degmadiinni ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana la kaashanayo.
Aad iyo aad u faraxsannahay intaan bulsho, dhalinyaro, gabdho, haween, madax, cuqaal leh waxaa iskugu soo baxay maanta si aan usoo dhaweyno walaalahan waqooyi noo yimid, Maxamed Saleebaan. Waxaa leenahay soo dhowaada.
Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno walaalaheen Maxamed Saleebaan Madarkicis oo ayaan dhoweyd aan iselnay, maadaama laba quwadood aan kala maqnayn aan ahayn in badan. Hadda waa iselnay, alxamdulilah. Dadaal fara badan ka bacdi kulan Hargeysa ka dhacay, kulankiisii labaad Muqdisho oo ka dhacay, kii saddexaad haddana Caada ka dhacaayo.
Ilaahay waxaanu ka shukrinaynaa aan ishellay oo Saleebaan Araba, annagoo Saleebaan Farax iyo Dashamaa, Ilaahay baan uga shukrinaynaa.
Meeshii ahayd Maxamed Sheekh Isxaaq waxay ka dhigeen Maxamed Saleebaan. Reer Xaajiyow see waxay yeesheen? Marka hore waxaa la rabay dadkan u caddaysaan labadan reer midka la helay, Arab iyo reer Xaaji, laakiin wixiina waxaa ka dhigteen maadaama reer Sheekh Isxaaq sanadkaani reer kasta uu ku biiraa reer kale, Irir Samaale, Oromo iyo Daarood, idinkana waxay istiraahdeen qaybtiina soo jiita. Waxaasi ma soconayso. Arab waa xiniyaha Isaaq. Reer Xaaji iyo Arab dhaqan ahaan waa isku mid, waana qunyar socod labadaba. Markii laga hadlay wax iska celintii xagga dagaalkana, dhankaasna waa isaga mid. Laakiin reer Sheekh Isxaaq sanadkan iyo qarnigan ma aqbalayaan reer ka mid ah reer Sheekh Isxaaq inuu lafta ka qaato reer kale ku biiro. Laakiin reer Xaaji haddii ay kusoo birayaan reer Sheekh Isxaaq, welcome, oo lasoo dhaweynaya. Laakiin Arab oo ah xiniyaha Isaaq in la yidhaahdo wuxuu ku birayaa Hawiye ama reer Xaaji Suleymaan, midaasi ma aha mid la aqbali karo.